Bismillahi raxiim. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin. Saaka waa 27-ka bisha tobnaad 2023-ka. Waxaan rabay wax yar, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inaan ka taataabto wixii Allah iga garansiiyo suuqan forexiska, gaar ahaan labada pair ee dahabka iyo dollarka iyo sidoo kale GBP JPY. Subax walba xilligan oo kale ayaan falanqeyn sameynaa intaan London la gaarin. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclaan lahaa haddii lacala aad u baahan tahay inaad Telegramkeena kusoo biirto ama Facebookgeena, insha Allah waxaan soo dhigi doonaa qeybta commentiga hadduu Ilaahay idmo. Gold waxaan ka bilaabaynaa dailyga. Sidana waxaan sameynaa top down analysis. Top down analysis markaan sameynayno, waxaan ka bilownaa dailyga, waxaana ku tagnaa, waxaana geynaa 4 hour, 1 hour ilaa iyo 30 minutes oo ugu dambeeyo annaga boostashada aan tradeyada ka qaadanaa. Dailyga waxaa iiga muuqda suuqan inuu sameeyey high, kadibna halkan uu ka sameeyey low ama higher low, ama halkan uu ka sameeyey resistance, halkan uu ka sameeyey support, kadibna dee halkaas la jebiyey. Caadiyan shalay halkan waan sharaxnay in la jebin karo, labaduba in la iska soo celin karo. Halkaas maanta dailyga waa la jebiyey. Sida daraadeed haddii mar resistancegaas dailyga jabay, sidoo kale candlekan hore ee dailyga shalay ahaa uu ahaa buyers, waxaan u badinaynaa gold maanta inuu u badan karo buyers. Waxaa macquul noqon karta sidoo kale liquidity intuu soo qaato inuu gudaha resistance ku xidhmo oo halkan double resistance noqdo, iyadana waa macquul. Laakiin waa suuqan waa probability iyo possibility. Probability oo siday u badantay inay dhacda iyo possibility oo ah sida dhici karta. Probability-ga waxay u badan tahay 80% inuu buyers yahay, possibility-ga dhici kartana waxay noqon kartaa 20% oo ah inuu candleka maanta uu sellers noqdo. Marka aniga maanta waxaa qaadanaya gold inuu buyers ku qurux badan yahay ama uu u badan yahay inuu candlekan buy noqdo, intuu liquidity soo qaato kadibna inuu buyers noqdo. Waxaan inta ahayn igama muuqdo aniga. Gold dailygiisa waxaa iga muuqda bullish xoogan oo sameynaya move bullish ah. 4 hourkiisa haddaan fiirino, gold 4 hourkiisa waa lamid. Xaggaas waxaad moodaa inuu high ka samaystay, halkan uu ka samaystay higher low ama support uu ka samaystay, halkan higher high haddana mar kale uu sameeyey, halkan support buu ka sameeyey. Halkan resistancegan ma laga soo celin doonaa mise horu u socon doonaa? Time will tell. Haddii suuqaas halkaas uu gaadho oo uu jabiyo, waa sidaan sheegayna, waa dailyga waxay ka dhigaalanta continuation buu sameynay. Haddii intuu soo laabto uu lowgan hoose soo high, maxaa la supportkan ama higher lowgan soo jabiyo, waa kind of bearish, ma qurux badna. Laakiin hadduu highgan intuu jabiyo halkaa banaanka ku xirmo, it looks like suuqan inuu continuation daily ah oo buyers inuu samayn doono hadduu Ilaahay idmo. Laakiin 4 hourkan hadda socdo ayay ku xidhan tahay meesha uu ku xidhmo. 4 hourkan hadduu socdo, hadduu banaanka ku xidhmo oo uu jabiyo, aniga buyers ayaan u qaadan doonaa oo waxaan dhihi doonaa buyers. Laakiin buyersku ma hadduu halkan jabiyaan buy iska dhahaya? Maya, maya, lower time frame confirmation baan raadin doonaa hadduu Ilaahay idmo. One hourka haddaan fiirino, waxaa iiga muuqda aniga one hourka supportkiisa. Waxaan dhihi lahaa ama waxaan dhahayaa halkan inay support iiga tahay baan aaminsanahay. Halkaas ayaa support ii ah. Resistance xagee ii ah? Resistancegayga wuxuu noqonayaa halkaasuu noqon doonaa, waa 1987. Halkaas ayay ii noqonaysaa ama 88, 1988 weeyaan. Halkaas aniga resistance ii ah oo ah halka hadda rejectionka candleka kusoo qaatay. Kan hadduu gudaha kusoo xidhmana waa arkayna, haddii kale uu banaan ku xidhmana in halla halkaa laada laga yaabaa. Waxaan tegaynaa 30 minute-ka oo ah boostashada ugu dambeysa iyo halka aan wax ka sawirano. Halkan waxay ii tahay aniga supportkayga waa halkan, supportkaygaas waa halkaas. Supportka markaan rectangle ka dhigo waxaan dhigaa, maxaa la, horizontal baan iska dhigtaa, halka uu priceka boodigan dhigtaa, sifa hadduu jabiyo oo priceku meeshuu awoodi waayo inuu ku xidhmo meel ka sokayso uu candleku ku xidhmo si aan u ogaan karo. Resistancega 30 minute-ka ah waa halkaas buu noqonayaa. Halkan waxa waa 1988 ilaa iyo halkaa kore oo ah 1992 meelahaas. Marka way dhan tahay, almost 40 pip bay ku dhowdahay. 30 pip range baan anaga u baahannahay. Halkaas baa wuxuu ii noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, resistancegayga gold. Hadduu Ilaahay idmo, hadduusan uusan samaynin wax kale oo xilliga markaad soo kacno ama xilliga pre Londonka ah hadduusan wax kala samaynin, aniga levelskan ku howlgeli doono waa intan. Waxaana gold maanta ku qurux badan buyerska ayaa kaga qurux badan sellerska, sababtoo ah.
Wuxuu sameynayaa buyer xoogan buu sameynayaa, ama move xoogan oo buyers ah, ama si guud suuqa socodkiisa iyo structurekiisa wuxuu ii tilmaamayaa gold inuu buyers yahay. GBP JPY haddaan fiirino dailygeeda haddaan fiirino, waxaa GBP JPY haddaan fiirino dailygeeda, waxaa inaga muuqda GBP JPY in shalis ay buyers ahayd. Halkan waa halkan lahayn supportyadan in laga gudbo iska adkaan kartaa oo more rejectionskan exactly sida noqotay. Rejection baa laga soo qaatay meelaha awalba rejectionskan laga qaatay. Shalayna waxaa samaysmay support. Supportkan highgan in lagu laabto ma laga yaabaa? Maadaama highgan markuu sameysmayey higher lowgaas uu soo sameeyey oo aan la jabinin, waa macquul in highgan dib loo tijaabiyo. Haddii kale waxaa macquula in rejectionkan intii maanta lasoo jabiyo aagan lagu xirmo, laakiin sellkaas waxaan aamini karnaa hoosta marka ilaa aagan meel ka hooseyso uu dailygu ku xirmo. Intuu dailygu 180, maxaa la dhihi jiray, 181.557 ama 55 hoostiisa uu ku xirmaya, lama aamini kara sellers. Taa waa iska structure si guud. Maanta maxaan aaminsannahay? Maanta maadaama shalay uu buyers ahaa, sidoo kale meeshan support hore ahayd, waxaan aaminsannahay candlekan maanta inuu buyers noqon karo, mana iska indhitirayna as a trend inuu sell yahay. Laakiin maxaa la dhihi jiray, shalay baa buyers, 80% waxay u badan tahay inuu maantana buyers noqdo GBP JPY. Intaas iga muuqdo dailyga. 4 hourka maxaa iga muuqdo? 4 hourka waxaa iga muuqdo suuq highgaa sameeyey, kadibna soo laabtay oo halkan low ka sameeyey, halkan higher low hoose ah, halkan sii jebiyey, kadibna haddana lowgaa sii sameeyey, hadda right now highgaa sameeyey 4 hourka. 4 hourkan hadda socdo hadduu sidan ku dhammaado, that means waa resistance, waxayna u badan tahay in lasii socdo continuation oo 4 hourka bearishka dhaco, halkaas 181.50 something lagu laabto. Haddii aagan 30 minuteska ah, I mean 4 hourka in badan laguna noqday halkaana oo aaga dailygana ah, aaga aan lahayn daily baa ku xidhmay, hadduu ku xidhmo continuation sell laga yaaba inuu dhaco aan lahayn. Aagaas meel ka hooseysa hadduu 4 hourku ku xidhmo, sii socoshada sellka way xoog badnaan doontaa, sellerskii xoog badnaan doonaan haddii aagaas 4 hour ku xidhmo. Haddii uu ku xirmi waayo oo mar kale aagan support laga sameeyo, it looks like markaa inaan sellers weyn soconin. 1 hourka haddaan tagno, 1 hourka waxaa iiga muuqdo in halkan ay tahay support, supportkeenu inuu halkan yahay, resistanceguna inuu noqon doono, sorry, aan xoogaa yar weyneeyo si fiican si loogu arko. Resistanceguna inuu noqon doono halkaasaa ii cad. 30 minutka haddaan fiirino, 30 minutka haddaan fiirino, intaa in lamida unbaa ii muuqata. Maxaan supportkan u qaadanaya oon kan u qaadan lahay? Kan waxaan u qaadan lahay waa kana lagu nastay, laakiin kan resistance baa la sameeyey, kadib baa lagu soo laabto support la sameeyey. Laakiin kan dhalkaan waa sii socosho, waa wax inagu aan u qaadano markaan ardayda ducaalanahay ama price action traders aan nahay, waa waxa aan impulsiga aan u qaadano, impulse. So marka support minor wax lagu nastay weeye, ku nasasha ah. Laakiin waxaan support ahaan kan ugu qaatay ka sokeeya oon aaminsanahay haddiiba kan la jabiyo kaa inuusan istaagayn. Waxaan u aaminsanahay supportkan waxaan ka sheekeynay waa labadan. Kan waxaan u aaminsanahay haddii la jabiyo inuu kan loo istaagayn, because kan waa ku lagu nastay oo intii resistance la sameeyey, support laga sameeyey, suuqa uu move ka sameeyey ama dhaqaaq ka sameeyey. Sidaa daraaddeed ayaan kan isaga u isticmaalayaa. Resistancega aan isticmaalayo waa kan ah, kan kore hadda la sameeyey ayaa resistance ii ah. Sidaas ayaan aniga maanta kaga talagelaya haddii halkan lasoo jebiyey inaan sellerskaas qaato ilaa iyo maxaa la lahaa 81 for something. Waa meeshii shalayna laga soo laabtay movekan weyn markuu dhacay, movekan markuu dhacay meesha laga soo laabto. Almost tradekaas I think waa inaa xasuusataan tradeka inaan halkaa ka qaadanay resistance, haddana double resistance, kadibna we sell, halkaasaan ka sell garaynay ilaa iyo 80 something, wuxuu gaarayba 90 wax, laakiin 80 something baan ku xidhnay tradekeeni shalay. Intaas aniga aragti ahaan ila tahay suuqa saaka hadduu Ilaahay idmo. Haddaad fiiriso gold, aniga saasuu ii yahay. Haddaad fiiriso GBP JPY, aniga saasay ii tahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Subax walba insha Allah falanqaynta waan wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ardayda basaa qaadan jirtay, laakiin inta muddo ah hadda maalmaha waxaan xaggana soo dhigi doonaa Qof kastoo u baahan halkan uu ka daawan karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.